Maa ra'aytu maan arkin rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam oo sallaa tukaday salaatan salaad ilaa limiiqaatihaa fii miiqaatihaa, waqtigeeda un mooye, oo laamta bimacnaa fi wey, waqtigeeda mooye. Nabiga oo salaad tukaday salaadaas waqtigeeda inuu tukada mooye maana arkin ilaa salaatayn. Maa ra'aytu rasuul Allahi sal ly slam sallaa salaatan, salaad tukaday, ilaa limiiqaatiha, waqtigeedii caadiga ahaa mooye, ilaa salaatayni, laba salaadood mooye, salaata almaqribi, salaada maqrib, iyo walcishaai, salaada cishaha, bijamcin markuu ku tukanayo. Hada salaadii maqribkii dib baa loo soo raro, xilligii cishaha ayaa lala tukaday. Wa sallaa waa tukaday alfajra, fajrkana, yowmaidin maalinta iyada, qabla miiqaatihaa buu tukaday, miiqaadkeeda horteed ayuu tukaday. Miiqaadka maxaa laga wadaa marka? Ma salaadii subaxoon dilaacin buu tukaday baa laga wadaa? Maya, salaadii way dilaacday, fajarkii waa la arkay, laakiin maxaa jiray? Markii hore jamaacaad baa la sugi jiray, hadda jamaacaad la sugahaya ma lehe. Salaadiiba haddii bidhaanteedii la arkay, waa la aadaamay, waa la aqimay, salaadii hore baa laga galay. Marka miiqaadka uu sheegaya waxa miiqaadka muctaadka, almuctaad, oo ah jamaacaadkiisa xoogaa sugitaankiisii iyo in dadka ururkoodii wax yar la sugo. Laakiin maalintaa waxa la sugahayo ma laho, dadkii waa wada banaan fadhi weeye. Ee ma aha yani waktigii oon gelin baa salaadii la tukanaya, ujeedadu kama dhigna. Qaala waxadathana Cuthmaan bn Abi Shaybata wa Isxaaq bna Ibrahim jamiica can Jariirin can Ilacmash bihada lisnaadi, wa qaala wuxuu yihi qabla waqtihaa, waqtigeeda hortiis isagoo tukanaya maana arkin. Wa qaala wuxuu yidhi qabla waqtihaa bikhalasin, qabla waqtihaa buu tukaday nabigu, bikhalasin, mugdi buu ku tukaday, mugdi iyo madow ayuu ku tukaday. Marka waa waktigii muctaadka ahaa hortiis. Waktiga muctaadkuna wuxuu ahaa salaada markay dilaacdo la aadaamo, la sunaysto, la sugo jamacaadka wax yar, imaamka imaatinkiisii, saas bay ahayd. Laakiin tan wax la sugaya mala. Baabu istixbaabi taqdiimi dafci dacafati, wuxuu u baab yahay istixbaabka iyo sunnaha uu yahay taqdiimu dafci dacafati, dadka ducafada ah dhaqaajintooda la dhaqaajiyo, horumarintooda, dadka ducafada aho min annisaai haween ah iyo wagayrihim, hayrihina, haweenka kayrkood, min Musdelifata laga dhaqaajiyo ilaa Minan, Minana loo sii dhaqaajiyo, fii awaakhiri layaali, habeenka aakhirkiisa, ama fii aakhiri leyli, habeenka aakhirkiisa, qabla zaxmati annaasi, dadka cidhiidhigooda intuusan imaanin horteed, iyo waistixbaabilmukthi, nagaadi inuu sunno yahay, ligayrihim, dadka ducafada, dadka aan ahaynu inay joogaanoo meesha ay salaada ku tukadaan, xataa yusalluu asubxa bimusdelifata. Dadka kale een ahayn ducafada, ducafadu waxaa weeye haweenkii jilicda sanaa ee da'da ahaa, kuwii xanuunsanhayey, rag waa la mid isagana sidaas oo kaleeto waayeelka ahaa, caruurtii jilicsanayd, dadkaas wey dadka ducafada markaas ee laga wada. Dadkaas iyo dadka haddana wada ee dadka ayagaa sii kaxaynaya, dadkaas ayaa maaragtay in la kalihiyo, dadkii aan dacfada ahaynna ay nagaadaan ilaa ay salaada subax kaga tukadaan, Musdalifa ay kaga tukadaan. Qaala waxadahanaa Cabdullahi bna Maslamata bna Qacnab qaala xadahanaa Aflaxun, yacni ibna Xumaydin, can Ilqaasim can Caaishata anahaa Caaisha qaalad waxay tidhi istaadanat Sawdatu, Sawda ayaa idan dalabtay, radia allahu, istaadanat Sawdatu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay bay idan weydiisatay, laylata almusdelifati, Musdelifa habeenkeedii bay nabiga wiirsatay, fasax bay ka qaadatay nabiga, tadfacu inay tagto oo qablahu isaga hortiis, tadfacu inay hormarto, tadfacu inay dhaqaaqdo oy sii hormarto, qablahu nabiga hortiis intuusan nabigu usan soo dhaqaaqin, iyo wa qabla xadmati nnaasi, dadka ciidhigooda hortiis. Dadku hadduu mar isa soo gaadho, dadku waa isciidhihayaan. Waa kii beer dhexaas ahayd aad loogu dhammaaday oo dad fara badan ay ku dhammaadeen ciidhi dartiis. Dadka wax ka ciidhi xun ma leh. Dadku hadday jidkoodii iyo jihadii ay ka dhunto oo dadku ay iska hor yimaadaan, waa laysjiidhi, garabka laysu dhigi. Markaasaad haddaad mar gacantaada dhulka taabato, khalaas, korka lagaga istaag, waa lagugu tuman. Qof ku dheetoo ku badbaadin oo ku dhihi maarata qofka kada caawi, haddaad caawi tirahdo adiga baa lagu sii dili. Marka waa inaad adagna sii cararto oo markaas. Marka waxay tidhi laylata almusdelifati bay nabiga idan weydiisatay, tadfacu inay tagto oo qablahu isaga hortiis iyo wa qabla xadmati nnaasi, dadka ciidhigooda hortiis. Wa kaanat waxayna ahayd Sawda imra'atan habiitatan bay ahayd, islaan culus waaye waxay ahayd, way cuslayd. Imra'atan haweeney bay ahayd, haabitatan culus bay ahayd.
Yani yaquulu wuxuu leeyahay Alqaasim isagoo noo fasiraya habidka, wathabidatu, habidnimadu athaqiilatu weeyaan, way cuslaydoo ruux hilboon isla mar ahaantaa dee da gaadhina way ahayd markaas. Qaala wuxuu yihi faadina lahaa, waa u idnay, nabigu waa u idnay. Fakharajad way baxday qabla dafcihi, nabigu intuusan soo dhaqaaqin ee uusan Musdalife ka soo dhaqaaqin horteed ba iyadu habeenkii sii kalahday. Waxabasanaa waana joojiyey, Caaisha hadlayse, waxabasanaa annaga waana joojiyey, dadkii aan ahayn dacafada waana joojiyey oo waana xabisay, xataa asbaxnaa intaan ka waabariisano oo fadafacnaa aanu soo dhaqaaqno bidafcihi, nabiga soo dhaqaaqiisi aan marka anagu la soo dhaqaaqno. Nabigu soo dhaqaaqay baan dadka naga dhalinyarada dadkii xoogga lahaa ayaanu soo dhaqaaqnay markaas. Caaisha waxay leedahay walian akuuna inaan ahaado istaadantu rasuula allahi, rasuulka ilahi tii idan weydiisata sala allahu calayhi wasalam, kamaa istaadanatu say uga idan dalabtay Sawdatu, Sawda say idan u weydiisatay oo nabiga hortiis iyo dadka cidhiirigooda ay uga sii hormartay, alla saasoo kale haddaan yeeli lahaa. Walian akuuna inaan ahaado istaadantu tii idan dalabtay rasuula allahi, rasuulka ilahi idan weydiisatay sala allahu calayhi wasalam, kamaa istaadanatu say idan u weydiisatay Sawdatu, oo fa akuuna aan ahaado adfacu tii dhaqaaqda biidnihi, nabiga idankiisa ku dhaqaaqda, oo maalintaa iyada ah aan idankiisa ku dhaqaaqi lahaa ayaa axabu ilaya la iga jacayl badan yahay min mafruuxin bihi ku lagu farxo. Wax inta laysa siiyo lagu farxo maanta waxaan ka jeclaan lahaa anoo maalintaa intaa nabiga idan weydiista idankiisa ku taga, oo markaa ay caado ii noqoto had iyo jeerba inaan markaan Musdalife imaado aan horay usii tago oo dadka ducafada aan kusii darmado. Laakiin ma aanan yeelino maalintaa nabiga ma aanan weydiisanin, anoo maalintaa nabiga la tegey maaragtay la socdayna hadda inaan ku darmo dadkii ducafada ahaa way ka xishoodeen camalkii uu nabigu igu ogaa ee ahaa dibdhaca iyo imaamka inaan la imaado, qofka markaa hogaaminaya, yani xajka hogaaminaya inaan la imaado, taas baan markaas yani hadda inaan taa sameeyo ma doonahayo. Tii uu nabigu igu ogaa anoo samaynhaya inaan hadda ka wareegto ma doonahayo. Ee waxaa ii fiicnaan lahayd maalinta iyada haddaan idanka weydiin lahaa wax kasta oo lagu farxo oo hadda la isiiyaba taasaa iiga ficnaan lahayd dareernaada. Oo fa akuuna aan ahaada adfacu tii dhaqaaqda oo biidnihi nabiga idankiisa maalinta iyadaa ku tagta, kadibna caado ii noqota, axabu ilaya taasaa la iga jacayl badnaan lahaa min mafruuxin bihi wax laysa siiyo oo lagu farxo. Qaala waxadathana Isxaaq ibna Ibrahim wa Muxamed ibn Almuthana jamiica can Athaqafiy. Qaala Ibn Lmuthana xadathana Cabdulwahaab qaala xadathana Ayubun can Cabdiraxmaan ibn Alqasim can Alqasim can Caaishata radia allahu canha qaalat waxay tihi Caaisha, kaanat Sawdatu waxay ahayd imra'atan dakmatan habitatan, islaam waxay ahayd buuran, haweeney buuran bay ahayd oo hilboon, habitatan isla mar ahaantaa tallaabo gaaban. Isbaatku wuxuu keenayaa tallaabo gaabni, marka culayskii hilibka uu keenay iyo tallaabo gaabni ayay labadaas arrimood ba isku darsatay. Fasta'danat rasuul allahi, rasuulka ilaahay baa idan weydiisatay sala allahu alayh wasalam an tufiida inay socoto oo min jamcin jamc bilaylin habeen, an tufiida inay dhaqaaqdo min jamcin jamc inay ka dhaqaaqdo bilaylin habeen. Faadina lahaa, nabigu waa u ogolaaday, yeel buu yihi sida iyada ah. Faqaalat Caaishatu waxay tidhi falaytanii kuntu ista'dantu rasuula allahi, falaytanii shalayte kuntu maxaanu ahaan waayey ista'dantu rasuulallahi, rasuulka ilahi tii idan weydiisata, kamaa ista'danatu say idan u weydiisatay Sawdatu, Sawda say idan u weydiisatay, alla ana maxaan u weydiisan waayey. Wa kaanat Caaishatu waxay ahayd laa tufiidu tii aan ifaadoonin bay ahayd ilaa maca alimaami, imaamka hogaaminhaya xajka maciisa mooye dadkaa ducafada ahay kasii hormarayeen mayna ku darsami jirin, leanna waa tii ay nabigu sala allahu alayh wasalam ay la samaysay. Mar haddii ay nabiga la samaysay, haddana meeshii ay nabiga kala samaysay ciddii kolba xajka hogaaminaysa inay la socoto bay xaaladeedu ay ahayd markaas, iyada oo nacaysa inay yani camalkii oy nabiga uu ku ogaa inay bedeshay, iyada haddana marhaanta ay u bannaan tahay. Marka iyada ah haddii ay xaaladii Sawde oo kale ay gaadhay, cuslaatay, da' noqotay, hadde way dacafada way u banaaneed sooma, dacafadii unbay ka mid noqon lahayd. Laakiin iyadaa waxay jeclaysatay nabigu wixii ay uu ku ogaa inay joogtayso oynan bedelin, sida Cabdullahi bni Camar bni Caas oo kaleeto, soonkii uu nabigu uu ku ogaa Waa kii ku shalaayay markii dambe lahaa, alla maxaan naseexadii nabiga u qaadan waaye, saddexdii beri ee bishii la soomahayay maxaan u yeeli waaye, tii oo kaleeto. Muxuu isagu markaa nacahaya? Yani camalkii uu nabigu uu kaga tegey ee uu maaratay yani uu ku ogolaaday inuu sidaa iyada a sameeyo, maalin la soomo maalin la afuro, tiibuu marka yuu hadda ka shalaysan yahay. Marka Caaisha waxay leedahay, maalinta haddaan saa yeeli lahaa way ii ficnaan lahayd. Qaala waxadathana ibnu Numayrin qaala xadathana abi qaala xadathana Cubaydullahi bna Cumar can Cabdiraxmaan bn Alqasim can Alqasim can Caaishata radia allahu canha qaalad waxay tidhi: wadidtu waxaan jeclaaday ani anigu kuntu inaan ahaado ista'dantu rasuula allahi, rasuulka ilahi tii ka idan qaadata sala allahu alayhi wasalam, kamaa ista'danatu sa idan u weydiisatay Sawdatu Sawda, oo fa usaliya aan tukada markaa asubxa subxii biminan, Mina aan ku tukada, lianna dadka soo ka lahaa ee Musdalife ka soo dhaqaaqaayay salaada subax waxay ku tukanayaan Minay ku tukanayaan, waxay tuuranhayaan salaada oon dilaacin bay sii tuuranhayaan. Fa armiya aan ganto oo aljamrata jamrada qabla an ya'tiya annaasu, dadka cidhiidhigoodu intuusa imaanin horteed aan Mina sii tuurto. Fa qiila liCaaishata waxaa loo yidhi: fa kaanat Sawdatu, Sawdama waxay ahayd ista'danathu, nabiga tii idan weydiisatay. Qaalat waxay tii: nacam haa, inahaa kaanat waxay ahayd imra'atan haweenay bay ahayd haqiilatan culus, habitatan tallaabana gaabanoo aan maaratay socodkeeda aan ash ahayn. Fasta'danat rasuul allahi, rasuulka Ilaahay bay idan weydiisatayo, faadina lahaa, rasuulkuna waa u fasaxay sala allahu alayh wasalam. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Wakiicun xaa waxadathanii Zuhayr bna Xarbin qaala xadathana Cabdiraxmaan kilaahumaa can Sufyaan can Cabdiraxmaan ibn Alqasim bihada alisnaadi naxwahu. Qaala waxadathana Maxamed bn Abi Bakr Almuqadamiyu qaala xadathana Yaxya wahuwa Alqaطaan can ibni Jurayjin qaala xadathanii Cabdullaahi mawlaa Asmaaa, Asma mawlaheedii ahaa ninkaas la yidhaahdo, yani xadathanii Cabdullaahi, Cabdullahaas waxaa weeyaan mawlaa Asmaaa ayaa qaala wuxuu yidhi: qaalat lii Asmaau, Asmaa waxay tidhi, wahiya cinda daari lmusdelifati, Musdelife daarteedii agteeda ay ku sugan tahay, hal gaaba alqamaru, dayixii ma dhacay? Habeenkii 10aad ee Dilxija ay 10 ahayd dayaxeediibay waxay leedahay ma dhacay? Qultu waxaan idhi buri: laa, ma dhicin. Fasallat saacatan, saacad bay haddana maaratay sii tukanaysayo salaad bay iska gashay. Uma qaalad waxay tihi: yaa bunay, wiilkaygiyow, hal gaaba alqamaru, dayixii ma qarsoomay oo ma dhacay? Qultu waxaan idhi: nacam, haa, dayixi waa dhacay. Qaalad waxay tihi: irxal bi, ikaxee marka, mar haddii uu dayixii uu dhacay 10-ka ahaa, idhaqaaji, alaabta inoo ururi. Fartaxalnaa, waanu guuray, xataa ramat iljamrata, jamradii intay ay ka ganato ayaanu sii soconay wey. Uma sallad, way tukatay, fii manzilihaa, gurigeedii manzilkeedii ayay ku tukatay, manzilkeedii ayay ku tukatay. Manzilkeedu kee ah? Hadda sidan jirta kolka xilligaa isagaa ma ogeyn wax sida hadee la yeeli jire. Hadda waxaa la sameeyaa qolo walba meel baa loo sii calaamadiyaa deegaanka. Hadda xajka yani qoladan Sacuudigu waxay sameeyaan qabiil qabiil iyo jinsiyad jinsiyad baa dadka loo dejiya. Meeshii habeenkii 9-ka ahaa la baryo ayaa habeenkan kada 10aadna ay aroortiisii ay imaanhayaan, ay habeenkii 10 ama maalintaa 10aad ay imaanhayaanoo saddexdii ayaam tashriiqa meeshii ayay sii joogahayaan, ay ku tashriiqsanayaan. Ee qof walba meeshii uu soo doonay harbash ma dhahayo, iskama degahayo maarata meeshaas. Ee waxaa weeya meeshii ay markaas manzilkeedii haddii uusan ka wadin markaas, yani meeshii ay markaa iska degtay unbay maarata manzil u ahayd, iyo inay u calaamadsaneed oo deegaan ay kusii talagashay oo habeenkii hore ay kusii hoyatay sagaalaadkii, haddana ay ayaam tashriiqa ay ku dhamaysanaysa inay yahay iyo in kale, labadaba waa suurtagal. Uma sallad, way tukatay oo fii manziliha, manzilkeedii bay salaadii subax ku tukatay oo Mina ahaa. Faqultu lahaa, waxaanu idhi bay tidhi, ay hantaah, ay hantaah, ay haadihi tanay. Hantaah macnaha haadihi bay ka dhigan tahay. Ay hantaah haadihi tanay, laqad hallasnaa, waan ka lah guuray, laqad hallasnaa, waynu horaan u tukanay waay. Qad hallasnaa yani xilli hore ayaan tukanayoo aan dhagaxiina tuuranay, ama haddii madaxa markaa uusan dhagaxa u wadanin wuxuu u wadaa salaada subax. Laqad hallasnaa, waan mugdiyeyno, xilli hore aan salaaddii tukanay. Qaalad waxay tii: kalla ay bunaya, ina nabiya sal allahu alay slam aadina liducni. Maya, wuxuu u wadaa Cabdullaahi, laqad hallasnaa, waan guuran, horay baan u tuuranay wey.
Horay baanu jamrata u tuuranno, habeennimaan sii tuuranay weye, maynaan sugin iftiinka salaadii iyo maynaan sugin. Qaalad waxay tii: kalla ey bunayi, wiilkaygiiyow, ina nabiya sala allahu alayh wasalam adina waa u ogolaaday liducni, haweenka waa u ogolaaday inay xilli hore intay yimaadaan Mina ay sii tuurtaan oo dadka ciidhigooda ka soo hormaraan, nabigaa u ogolaaday. Saas wey. Marka yani kalahaadii ay ka soo kalahay, ay ka soo kalahday Musdalifa ay Mina timid weeye takliisku, iyo tuurashadan ay tuuratay iyadoon weli salaadii dilaacin ay tuuratay, kadibna ay ku tukatay markaas. Qaala waxadathanii Caliy bnu Khashram qaala akhbaranaa Ciisa bna Yunus can ibni Jurayjin bihada lisnaadi, wa fii riwaayati waxaa ku sugnaa Ibnu Jurayj qaalad waxay tihi: laa ey bunayi, wiilkaygiyow, ina nabiy llahi sala allahu alayh wasalam adina waa u fasaxay liducunihi, haddii kale yani haweenkiisa waa u ogolaaday. Muxuu u ogolaaday? In Musdalife xilliga hore laga soo kalaho, dadka dacafadu ay xilifo ka soo guuraan oo ay xajarka markaasa wadaan. Marka wuxuu ku saabsan yahay markaas takliiskani horu imaatinka ay Mine horay u yimaadeen ay Musdalife ka soo guureen, middaa weeye midda uu markaa isagu uu takliiska uu leeyahay waan soo kalah guurayo, show inaan dambaysiino oon maalinimo aan aroor hore aynu nimaadno yay ahayd, ee iyadoo habeennimay timid, habeennimay tuuratay wakaas. Adina waa u ogolaaday liducunihi, haweenkiisii koox bay ahaayeen, Umu Salame iyo Sawda iyo Umu Xabiibi iyo koox baynu arki doonaa. Qaala waxadathanii Maxamed bn Xaatimin qaala xadathana Yaxya bn Saciid xa waxadathanii Caliy bn Khashram qaala akhbaranaa Ciisa jamiica can ibni Jurayjin qaala akhbaranii Caطaa'un ana bna Shawaal ninka la yidhaahda ayaa akhbarahu u warramay anahu dakhala inuu soo galay calaa Ummi Xabiibata, Umu Xabiiba ayuu u soo galay. Faahbarathu way u warantay ana nabiya sala allahu alayh wasalam bacatha inuu diray bihaa iyada min jamcin, jamc inuu ka soo diray bileylin habeennimo. Nabigu inuu jamc ka soo diray Musdalife, inuu ka soo guuriyey habeennimo si ay usii tuurato, maaratay Mina ay usii tuurato iyo Jamratulcaqaba ay usii tuurato ayuu soo kalihiyey. Bacatha bihaa waa soo diray, min jamcin buu ka soo guuriyey oo ka soo diray bileylin habeennimo. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadathana Sufyaan bn Cuyayna qaala xadathana Camr bn Dinaar xa waxadathana Camru Naaqidu qaala xadathana Sufyaanu can Camar bna Dinaar can Salim ibna Shawaalin can Uma Xabiibata qaalad waxay tidhi: kunaa waxaanu ahay nafcaluhu kuwii sameeyey calaa cahdi nabiyi sala allahu alayh wasalam, yani imaatinkaas horay Musdalifa looga soo kacay, kunaa waxaanu ahayn nafcaluhu kuwii sameeya oo ka soo kalaha guura Musdalifa calaa cahdi nabiyi, nabiga zamankiisii sala allahu alayh wasalam, nuqallisu min jamcin, nuqallisu annagoo ka soo kalaha guurayna min jamcin jamac ilaa Minan, ilaa Minan. Kalaha guurada waad garanaysaan sooma? Ya waa kalahaad waana guura ahaan, kalaha guura waay. Marka kalahaad keliya maaha, yani kalahaadda maxaa weheliya? Habeenkii salaaddii aan weli dilaacin baad soo dhaqaaqday wey. Marka waan kalaha guuray saas. Kunaa waxaanu nafcaluhu calaa cahdi nabiyi sala allahu alayh wasalam nuqallisu annagoo kalaha gurana min jamcin ilaa Minan usoo kala gurana. Wa fii riwaayati Naaqid nuqallisu waanu soo kalaha guuranayna min Musdelifata, Musdelife ayaan ka soo kalaha guuraynay. Lafdigu sidaas buu igula haboon yahay in lagu tafsiiro maar macnaha saas wey, leanna haddii kale yani takliiska waa mugdigi iyo habeenkii joogista uu habeenku joogo weeyaan takliisku. Qaala waxadathana Yaxya bna Yaxya wa Qutaybat bnu Saciidin jamiica can Xamaadin qaala Yaxya akhbarana Xamaad bna Zaydin can Cubaydillaahi bna Abi Yaziid qaala samictu ibna Cabaasin oo yaquulu labaan maqlay: bacahanii rasuululahi, rasuulka ilahi baa diray sala allahu alayh wasalam fi thiqali ama fi thaqali, culayskii ayuu igu daray. Bacahanii waa diray rasuululahi sala allahu alay slam fi thiqali, fi thaqali buu igu daray, culayskii ayuu igu daray. Dadkii cuslaa, dadkii dacafada ahaa, haweenkii, waayeelkii, dadka carruurta ahee tegahayay ayuu igu daray nabigu. Aw qaala wuxuu yihi fi dacafati, fi thaqali inuu yidhi iyo fi dacafati midkood buu yidhi. Min jamcin buu maarata iga diray bilaylin, cawo iyo habeennimo ayuu xilliga meesha iga guuriyey. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Sufyaan bnu Cuyaynata qaala xadathana Cubaydullahi bna Abi Yaziidin anahu samica ibna Cabaasin buu maqlay, samica ibna Cabaasin buu maqlay, samica ibna Cabaasin.